Calaykum guys, waa idin salaamay mar kale, soo dhawaada. Video ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay sida loo sameeyo account, real account sida u samaysan lahayd. Dhammaanna dhalinyartii way soo samaysteen sida inta ka arkaya dadka linkiga isticmaalay dhammaan waa la wada siiyey, 90% approve waa siiyey oo sida hoos ku qoran, maadaama brokerkan ay idiin sheegeen inuu ka role fudud yahay ama uu ka fudud yahay brokerada kale oo inta badan dadka aan la xujeyneyn. Kanoo kale pending ku jira, laakiin waqtigu soo galaya waqti yar ah oo mar dhow soo diiwaan gashtay. Kanoo kale approval la siiyey dhammaan. Hadda hoos fiiriso, wada approval badanaa dadka la siiyey. Intaan on approval ku qaar in progress waaye oo xogtii waxay gashteen, ku qaar pending ay ku jiraan. No problem lima insha Allah wixii aan la soo approve garan insha Allah la soo approve garan doonaa. Wixii kalena insha Allah oo soo diiwaan gelina sidoo kale insha Allah waa loo dhameeyey badanaa. Okay, meelaha la iska diiwaan geliya kan Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, a lot of iska diiwaan gelisa linkigayga. Aad mahadsantihiin. Sidaa idiin sheegay marka, maadaama linkiga qof kastoo linkiga isticmaala insha Allah waxaa wax badan ka caawin doona. Sidoo kale ila soo hadli karaa, wixii cilada waan ka caawin karaa. Sidoo kale support teamka iyo linkiga iska diiwaan geliya description ku yaala, qaybta community kusoo qori doonaa. Waxaan kusoo qori doonaa marka nambarkayga ama nambarkeena oo garaasa nambarkeena, wixii information nooga baahan tihiin halkaas ka heli doonta garaasa ku qoran. Sidoo kale nambarka support teamka ee brokerka insha Allah waa idiin soo qori doonaa oo community iga soo dhigi doonaa ama description iga soo dhigi doonaa. Sidoo kale linkiga iska diiwaan gelin lahayn description iyo community dhammaan waa kusoo qori doonaa. Okay, marka maanta video waxaan ku qaadan doonaa sida u samayn lahayd marka deposit u samayn lahayd oo lacag aa u dhigan lahayd. Okay, sida idiin sheegay marka a lot of wuxuu isticmaalaa brokerkan oo aad lacag ku dhigan kartid. There's no marka aad lacag ku dhigi karin ma jirto. Optiono badan ku dhigi kartaa, Visa card ku dhigi kartaa, Apple Pay ku dhigi kartaa, Google waa ku dhigi kartaa, transfer waa ku dhigi kartaa, crypto waa ku dhigi kartaa, cryptada a lot of lacag ku dhigi kartaa, Bitcoin ku dhigi kartaa, dhammaan USDT, everything aa dhigan kartaa, Ethereum, Dogecoin xataa waa dhigan kartaa. Okay, XRP dhammaan waa dhigan kartaa, Matic wax dhan waa dhigan kartaa. Okay, laakiin waxa kaloo dhammaan oo kuwa kale uga fiican waxa waaye nambarkaaga isticmaalaysa telefonka. Okay, waxaad samaynaysaa mobile money aa ku dhufan doontaa, then local aad taaban doontaa, then halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa marka Waafi kaaga soo baxaya iyo Premier Wallet, labada waa ku tiri kartaa. Okay, hadda haddii aan isticmaala marka, maadaama badan aan Waafiga noo fudud yahay, Waafiga taabsan doonaa. Kor marka waxaa kusoo iloobay lacagtaa gelin doontaa. Lacagta ugu yar aa gelinaysa waxa waaye waa $50. $50 ugu yar aa la dhigan karaa bank brokerkan. Marka $50 aa gelin lahaa kor. Sidoo kale Waafiga inta Waafiga taabsan doontaa. Inta daartay option waxbaa ku qori kartaa fariin, laakiin daartay optional waa iska dhaafi kartaa. Ee waxa dhahayna marka deposit aa dhahayna. Okay, deposit markaa dhahda wuxuu keeni doonaa marka shaashad cad keeni doonaa oo ay ku qoran tahay marka xogtaan ku qoran tahay, xogta arkayna, xogtaan la keeni xogtaan markuuna keena marka number inta shaashada idiin soo saari doonaa, nambarkaas lacagta ku diraysaa. Okay, hadda lambarka weli meeshaan muu soo gelin, waa la xiriiray, waa soo gelin doonaa ay dhaheen marka nambarka oo lacagta lagu diraayo xaggaa number soo gelin doonaa. Okay, sidoo kale waxaa ku diri kartaa merchant ku diri kartaa haddii aad Soomaaliya joogtid. I hope inaad taqaanaan si loo isticmaalo merchantka. Aniga iga aqoon badan waa ku diri kartaa. Sidoo kale waxaa ku diri kartaa account number Soomaaliya caadi ama number caadi Soomaaliya ku diri kartaa. Inta idin kuu soo qori doonaa markaan shada ka arkaysaan hadda nambarkaasa ku diri doontaa. Then markaa nambarka ku dirtid maxaa samaynaysaa marka? Laba waxaa samaynaysaa. Okay, waxa kuwaad aad samaynaysa maxaa waaye? Kan waa kuu muhiim insha Allah, kan screenshot ka qaadanaysa waa kuu muhiim. Kan waa haysanaysaa midkan 3BT ka bilo screenshot ka qaadanaysa. Okay, hadda marka waxaa tegaynaa Waafiga, qofkii aan aqoon siduu Waafiga lacagta ugu diri lahaa marka. Okay, aan aadna marka sidii Waafiga u isticmaali lahayd marka. Okay.
Okay guys, hadda Waafigeenii waa kanaa. Marka Waafiga gudaha usoo gasho, meesha money ay qorantahay hoostaana taaban doontaa. Then waxaad tegi doontaa marka send money aad tegi doontaa. Then intaana kusoo baxaysa meeshaan ugu horeyso wallet ku qorantaa ku dhufan doontaa. Kadib waxaad gelin doontaa marka nambarkii shashada ku qornaa inta gelin doontaa. Okay, nambarka shashada marka ku qoran marka inta gelisid, aniga hore mar u geliyey oo qaybtan hoose iga soo baxa. Marka nambarkii haddaan shashada ku qoran oo lacagta ku diraysid inta gelinaya marka. Okay, hadda aniga awal ugu jiray hore u gelinaa marka. Okay, kadib waxaad taaban doontaa marka meesha lacagta ka diraysid, ma nambarkaaga caadiga ka diraysaa mase walletka ka diraysaa? Ma meesha ka diraysa? Okay, inta taaban doonaa marka. Okay, sidaas inta dhexda maxaa kasoo baxay marka? Meesha received ku qoran maxaa kasoo baxay? Omni Academy, Omni ku qoran, magacaas inuu kusoo baxa waaye. Nambarkan waa nambarka meesha ku qoran oo 610 ka ah 10 91. Hadda dib u laabano magacaas Kadibna amountiga intuu kaa goosanaa, fee kaa goosanaa, description waxaa ku qoraysaa marka.
nambarkaan meesha saaran. baxay wallet soo Nambarkaas meesha gelin
Description waxaa ku qoraysaa nambarkii oo markii uu kashish kugu soo qorayay. Hadda meesha maxaa igu jira? Waxaa igu jira three, waxaa igu jira three B T three kale. Okay, T kale, Waaweyn waaye t ama yarar u gelin kartaa, dhib ma laha. Hasasaan u gelinaysa. Marka xagee taaban doonta? Marka send aad taabanto, send marka u dhacdo, screenshot aa kusoo baxaya. Marka screenshot aa kusoo baxaya ama lacagta waa dirtaa kusoo baxaya, screenshot ka qaadanaysaa. Nambarka hadda shashada ka muuqda, nambarkaasaa support teamka waaye, la xiriir, ama descriptionka linkiga hoos u yaala ama nambara dhan hoos ku qoran yihiin la xiriir. Kadib screenshotkana u diraysaa marka iyo screenshotka hore, dhib ma laha. Xataa inta gelisa xataa umad waa iska dhaafi kartaa. Hataa nambarkan oo descriptionka inta gelisa waa iska dhaafi kartaa. Haddii rabtidna labada screenshot waa u diri kartaa. Kadib lacagta waxay kusoo gelin doonaa marka within 5 minutes brokerkaa ka dhex arki doontaa. Then insha Allah marka ku trade garayn doontaa. Marka sidaasaa lacagta loogu shubtaa. Okay, wixii kaloo faahfaahin ama wixii kaloo aa fahmi weydaan, insha Allah nambarkayga caadiga ah oo labada oo hoos ku qoran oo garaas ku qoran tahay igala soo xiriir, insha Allah aan ka caawinayo.
Okay, sidoo kale intaan bixin kor, ha iloobin laba qodob, ha iloobin. Okay, qodobka koowaad maxaa waaye? In lacagta ugu yar ay tala dhigan karo $50. Okay, $50 lacagta ugu yar la dhigan karo waaye. Second maxaa waaye? Second waxaa waaye magaca Waafiga ku qoran. Haddii aan magacayga ugu qoran brokerkayga ama magacayga ugu qoran akoonkayga waxa waaye Cabdirasaaq Saciid Maxamed. Waafiga waa inay ku qoran tahay sidaas, Cabdirasaaq Saciid Maxamed waa inay ku qoran tahay. Haddii laakiin laba magac oo kala duwan Waafiga magac kala duwan ku qoran yahay, sidoo kale brokerkan oo magac kale ku qoran yahay, waxaad dareemaysaa lacagta waa lasoo celin doonaa, waa lasoo decline garan doonaa. Okay, marka si waxa isku ka aadan waxaa samaysaa magacyada iska sax. Magaca kugu qoran brokerka haddii uu yahay oo kale, kasoo qaado Caaisha Cali Faarax, haddii yahay oo kale, Waafigan inay kugu qoranta sidaas kale, Caaisha Cali Faarax inay kugu qoranta. Okay, ama meesha lacagta kasoo diraysa. Marka hobtaasna ay fahantay. Lacagta u yarna waa $50. Lambarkaana markii meesha imaatay oo screenshot ka qaado. Kadib Waafiga markaa tagtid oo kale oo lacagtii lambarkaa gelinaysaa, nambarka shata ku qoran gelinaysaa, ama nambarka hoos description ugu yaala, comment ugu yaala, meel badan ka heli kartaa nambarka lacagta lagu diraayo ku qoran. Okay, ama wax kaloo samayn kartaa, waxaa isticmaali kartaa marka lambarka marginka waa isticmaali kartaa oo kale Muqdisho ama Soomaaliya haddaad joogto sidoo kale, si nambarkan oo suuqyada wax looga gato taqaana, sidaas unbaa lacagta ugu diraysa. Okay, dhammaanna marka isku hal magaca kusoo baxayo oo Omni aa kusoo baxaysa, marka Academy Omni aa kusoo baxaysa. Marka magacaasna waa very important. Okay, aan kugu celin mar waxyaalaha important waxa ka mid ah lacagta oo $50 ugu yaraan ah. Second maxaa ah? Second waxa ah magaca akoonka lacagta ka diraysa ama Waafiga lacagta ka diraysid inuu laba iyo magaca brokerka inay isleeyihiin, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad maxaa waaye? In aad descriptionkan aa qofka u dirto, support teamka aa u dirto, si ay lacagta kugu soo shubaan. Qodobka afraad maxaa waaye? Inaad iska hubiso magaca, very important, magaca shirkadda inaad iska hubiso, in lacagta kusoo gelaysaa, sidaas ugu trade garanaysaa marka, insha Allah guys. Okay, marka I hope inaad fahanteen marka sida lacagta lagu shubto. Okay, marka insha Allah guys, intaas kusoo gabagabeynaynaa. Haddii wax oo caawinaad u baahatay ama waxa kaa qaldamaan oo kale, just nambarkayga meesha yaalla hoose igala soo xiriir WhatsAppka. Insha Allah anaa kaa caawin doona marka. Okay, marka aan iskaga tegaya insha Allah guys. Insha Allah inta video ku kulmi doona aan iskaga tegayaa. Bye bye guys.